Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyaadkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: ku tasho dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxayo dhowaan, maadaama iminka isbahaysiyo culus ay sameysanayaan dowladihii ugu murqaha weynaa caalamka. Faaqidaad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa arrinka ka madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa ay dhigteen heshiis aan la sii ogeyn waxa uu dhigayo. Waxa ay ku ballameen in heegan la geliyo ciidamada labada wadan ee loo tababaray dhanka iyo nukliyeerka. Faaqidad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu wacad ku maray in uu baabi'in doono Ukraine iyo sidoo kaleba dhammaan wadamada kale ee xulafada la islamarkaana gacanta siinaya. Haddaba faaqidad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Haddii Moscow ay heegan geliso ciidamadeeda nukliyeerka, Kuuriyada Waqooyi oo la ogyahay quwadda ay leedahayna iyaduna ay heegan geliso ciidamadeeda u tababaran rididda ama gemidda nukliyeerka, maxaa dhici kara, sidoo kalena qabsan kara dunida? Faaqidad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaana idinkugu sharaxi doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un heshiiska ay wada galeen ayaa waxa uu dhigayo. Darafyo kamid a aynu helnay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijka iyaga idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Waxa ay ku kala sixdeen heshiiskaas qodobo dhowr ah oo qodobka laga xusi kara uu yahay in la xoojiyo islamarkaana la kordhiyo xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi. Qodobo kale aan idiin qarinaya ayaa jira oo caalamka halis ku ah islamarkaana sahli kara in dagaalkii saddexaad ee dunida cagta la saaro. Waan idiinsoo gudbi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada meel weliba aad joogta, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada iyo intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawaday saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno labada wadan ee la kala yiraahdo Ruushka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi oo la ogyahay halka ay awood ahaan gaarsiisan yihiin ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhaarteen in ay caalamka gelin doonaan dagaalkii saddexaad ee dunida dhowaan. Lama shaacin xilliga rasmiga ee dagaalka kaa uu qarxi karo, balse waxaa muuqda ififaalo uu dagaalkaasi ku bilaaban karo, maadaama dowladihii ugu murqaha weynaa caalamka ay iminka sameysanayaan isbahaysiyo amaba gaashaanbuur. Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kaleba dowlado kale oo ay ka mid tahay Ukrainta la duqeynaya habeen iyo maalin ayaa waxay yihiin kuwa iyaga dhankooda isxigsaday oo markaasiba dhankooda isku biiray oo ururo iminka sameysanaya. NATO waxa ay leedahay waynu la dagaalamaynaa cid kasta oo raacda Ruushka, waynu baabi'in doonaa, xitaa waddankeeda waynu burburin doonaa. Natiijo aan wanaagsanayn ayuu sababi karaa dagaalka culus ee ka dhex ololsan waqti xaadirkan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Moscow ayaa weerar qaawan amaba dulaan gardaraha ku qaaday Ukraine 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ilaa iyo hadda weerarkaas amaba duulaankaas waa uu socdaa, mana uusan dhalin wax natiijo ah oo u wanaagsan labada dhinac ee diriirtu ay dhex marayso. Waxaana ka dhalan kara uun dagaalkaasi iminka holcaya kii saddexaad ee dunida oo iminka laga baqdin qabo, islamarkaana lagu talinaya in laga baaqsado inta la awoodo amaba inta karaanku yahay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu xilli kasta doonayaa in uu sameysto isbahaysiyo, maadaama Ukraine qudheeda ay la jiraan amaba ay la safan yihiin wadamo fara badan oo reer galbeed ah, sidoo kalena lagu tuhmayo awood, Maraykankana uu ka mid yahay. Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Turkiga oo aan la ogeyn halka uu jiro, Iiraan iyo sidoo kaleba wadamo kale ayaa waxay yihiin kuwo isku dhinaca.
Waxaana haatanba lasoo warinayaa in Belarus ay ka mid tahay dowladahaas, isla markaana iyada qudheeda xadkeeda laga soo weerari karo waddanka kan Ukraine, iyadoo damacu uu yahay in markaasiba lala wareego magaalooyin istaraatiiji ah muhiim una ah Ukraine dhankeeda markaasiba gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana la wareegaya, maadaama Kremlinka ay u arkaan magaalooyinkaas in ay dhinacooda u yihiin muhiim. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo hogaamiye waddanka Ukraine oo dagaal iminka ku dul socda ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid aanan juuqda gebin, waxa uu yahay mid aanan hadlin. Muddooyinkii lasoo dhaafayna saxaafadda kama uusan soo hor muuqan oo ma bixin wax xog ah oo la xiriira dagaalka culus ee ka dhex oogan waddankiisa iyo sidoo kaleba waddanka kale ee kusoo duulay ee Ruushka. Haddaba aynu kasoo gudubno dagaaladan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeye. Ruushka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi xiriirka u dhexeeya waa xiriir nooce ah? Ruushka ayaa waxa uu yahay mid markaasiba isbahaysiyo dhinacyo kala gidisan leh la sameysanayo wadamo fara badan oo uu arko in uu saaxiib ka dhigan karo, waxaana wadamadaasi ka mid ah waddanka kani loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi oo la sheego in awood ahaan dhanka nuclearka ay aada ugu sareeyaan. Madaxweyne Kim Jong Un oo ah madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleba midka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr daraf ka kooban, balse warbaahinta ilaa iyo hadda looma soo bandhigin darafyo ka mid ah ama nuqullo ka mid ah heshiiskaas. Balse warbaahinta ayaa waxa ay heshay nuqul ka mid ah heshiiska ay wada saxiixdeen labada madaxweyne ee Ukraine, waa Ruushka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi hogaamiya Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ninka kale ee la yidhaahdo Kim Jong Un. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in labada dal ay ballaarin doonaan xiriirka labageesoodka ah ee dhammaystiran oo wax ku ool ah, iyadoo la kaashanayo dadaalada wadajirka ah. Warbaahinta dowladda ee Pyongyang ayaa sidaasi warisay. Warqad uu u diray Kim oo ku aadan maalinta xorriyadda Kuuriyada Waqooyi ayuu Putin ku sheegay in xiriirka dhow noqon doono mid labada daldan u ah, uuna gacan ka geysan doono xoojinta ammaanka iyo xasiloonida gacanka Kuuriya iyo gobolka Waqooyi Bari ee Aasiya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Kim Jong Un, madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sidoo kale warqad u diray Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, uu ku sheegay in saaxiibtinimada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi lagu aas-aasay dagaalkii labaad ee adduunka oo ay kaga adkaadeen Jabaan oo qabsatay gacanka Kuuriya. Iskaashi istaraatiijiyadeed iyo mid xeeladeed, taageero iyo wadajir labada dal ayaa tan iyo markii ay gaareen heer cusub dadaalkooda wadajirkaasi ay u fashiliyaan hanjabaadaha iyo sidoo kaleba daandaasiga xoogaga cadowga ah, ayuu Kim ku sheegay warqadda. Pyongyang ma aysan aqoonsan ciidamada cadowga, laakiin waxay caadiyan ereygaas u adeegsatay inay ula jeedo Maraykanka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Gudaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii tubta. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.